Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalka Tusmada Filmada meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub ee janaalka Tusmada Filmada, kuwaas oo la xiriira koonfurta iyo Bollywoodka, xanta jilayaasha filimada soo baxa, qorshooyinka filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale isdhan alaab xiise way leeyihiin oo la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxanbarta Tusmada. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idin ka leenahayna Ramadaan Kariim. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena cusub aan ku qaada dhigi doona filimka Pathaan ee tiyaatarada ka dega markaan, lacagaha guud ee laga helay filimkan iyo sidoo kale sida lacagaha loo kala qaybsaday iyo Shah Rukh Khan lacagaha filimka waalida oon ku qaatay Pathaan ayaan isla eegi doonaa. Filimka aadka loo wada sigaya Pathaan ayaa wuxuu yahay mid ugu dambeyn sanadkan lasoo fasaxay, gaar ahaan January 25-keeda, waxaana hogaamiye ka ahay Shah Rukh Khan, Deepika Padukone iyo John Abraham. Wuxuuna ahaa film action iyo sidoo kale madadaalo u dhammaystiran, waxaana muuqaal gaara ku lahaa xidiga Salman Khan. Filimkan ayaa wuxuu ah mid rajo weyn laga lahaa marka loo fiiriyo qolada filimkaasi hogaamiye ka ah iyo sidoo kale filimka miisaan culus in loo yeelay iyo filimka heesiis oo chartbuster noqday ama kuwa guuleysteen. Waxaana sidoo kale filimkan uu noqday mid maalintiisa koowaad lacag waaliha ku furma, taas oo aan laga filayn filim Siddharth Anand oo director ka yahay in maalintiisa koowaad oo rikoor lacag gaaraysa 57 crore maalintiisa koowaad ku furma, taas oo u dhiganta milyan iyo 2 dollar. Waxaana sidoo kale filimkan maalintiisa labaadna wuxuu ahaa mid iskoora halkaasi kasoo kordhiyay, isagoo filimkan uu noqday mid ugu dambeyn lacag ahaan sida guud soo xareeyay 545 crore ee qeybta Hindiya keligeed, taasoo u dhiganta 9,586,631 ee dollarka Mareykanka, halka caalamkan oo kusoo xareeyay 396 crore, taas oo u dhiganta 6,965,699 ee dollarka Mareykanka. Markaan fiirno falanqeyn lagu sameeyey qaabka lacagaha uu kusoo xareeyay filimka iyo qaabka lacagaha lagu bixiyey, faa-iidooyinka iyo lacagta ku baxda filimka sameynta ee shabakada Yash Raj Films, sida guud filimka Pathaan waxaa la sheegay in lagu qarash garay lacag gaaraysa 270 crore, taas oo dollar ahaan u dhiganta 4,749,340 ee dollarka Mareykanka. Wuxuu noqday filim qeybta Hindiya keliya kasoo xareeyay 545 crore, taasoo u dhiganta 9,568,631 ee dollarka Mareykanka, halka caalamka filimkan wuxuu kusoo xareeyay 396 crore, taas oo dollar ahaan u dhiganta 6,965,699 ee dollarka Mareykanka. Waxaana qolada canjalada qeybiyaan ee faa'iid ahaan ay u qaateen qeybta Hindiya lacag gaaraysa 245 crore, taas oo u dhiganta 4,309,586 dollarka Mareykanka, halka qolada canjaladaha qeybiyaan caalamkan waxay ku qaateen 178 crore, taasoo dollar ahaan u dhiganta 3,131,046 ee dollarka Mareykanka. Waxaa sidoo kalena ee qolada Yash Raj Films faa-iidooyin ay ka heleen qeybaha satelliteska iyo digital rightska, waxayna ka heleen lacag gaaraysa 150 crore, taasoo dollar ahaan u dhiganta 2,638,522 ee dollarka Mareykanka. Waxayna sidoo kale 30 crore ay ka heleen qeybaha heesaha iyo sidoo kale qeybaha kale, taas oo dollar ahaan u dhiganta 527,704 ee dollarka Mareykanka. Markaa sida guud aan fiirno Yash Raj Films, lacag waxaa soo gasha dakhli ah marka la fiiriyo sida guud ee filimka 603 crore, taas oo dollar ahaan u dhiganta 10,606,859 ee dollarka Mareykanka. Marka laga jaro lacagta filimka lagu sameeyey ee 270 crore oo u dhiganta 4,749,340, sida guud waxay faa'iid ahaan u heleen qolada shabakada Yash Raj Films lacag gaaraysa 333 crore, taasoo dollar ahaan u dhiganta 5,857,519 ee dollarka Mareykanka. Waxaana Shah Rukh Khan filimkaas uusan wax lacaga ku sameyn, asaate faa-iido 60% oo filimkaas laga helo ayuu qaadanaya, waxaana lacagtiisa lagu qiyaasay in lacag ahaan uu qaatay lacag gaaraysa 200 crore oo dollar ahaan u dhiganta 3,518,029 ee dollarka Mareykanka. Markaan filimkan sida guud aan u eegnana in lagu qarash gareeyo filimka 270 crore, Hindiya theatricalka wuxuu kasoo xareeyay 545 crore. Qolada canjalada qaab ee qeybta Hindiya ee qeybta koowaad ee waxay qaateen 245 crore, halka caalamka filimka wuxuu kasoo xareeyay 396 crore, halka canjalada ku qeybiya caalamka ee bna waxay qaateen 178 crore. Filimka ayaa sida dakhliga guud waxaa kasoo gashay qeybta rightska iyo satellite-ka waxaa soo gashay markaan fiirino 150 crore, halka dakhliga heestan waxaa kasoo gashay filimkaasi 30 crore. Qolada filimka ayaa sida guud waxaa soo gashay marka ABCD la isku daro 603 crore, waxaana faa'iid ahaan cadaan ay u qaateen 333 crore. Sidaas ayaa lagu qiyaasay filimka sida lacagaha loo kala qaybsaday. Haddaba warbixinta kashaleega noo saar soo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaaladina u daawataan kankiisa xigna. Fi amaanillah.